Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan xafiiska wasaaradda warfaafinta ee Puntland kula yeelanayno wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha dhaqanka ee dowladda Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Wasiir, soo dhawow, kusoo dhawow TV-ga SBC.
Maxamed, aad baad mahadsan tahay, waa dhowahay.
Wasiir, waraysigan wuxuu ku saabsanaan doonaa si guud xaaladda Puntland, waxa ku xeeran oo dhan, hadday noqoto xiriirka federaalka, hadday noqoto xaaladda gudaha Puntland, amniga, dhaqaalaha iyo wixii la xiriira. Maadaama tahay wasiirka warfaafinta Puntland, waxaan rajayn doonaa inta waraysigu socdo inaad xog badan ku siisid bulshada Puntland waxay isweydiinayso ee su-aalaha iyaga ka mid noqon doonaa intii aan ka gaarno. Wasiir, xukuumadda aad ka tirsan tahay mar labaad lasoo doortay ee madaxweyne Deni hogaaminayo, waxaa idiin socda sanadkii koowaad. Si guud qorshaashii dowladda maxaa qabsoomay markaad dul mar kooban ku samaysid?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maxamedow, qorshayaasha dowladda wax badan baa ka qabsoomay. Sidaad la socoto, markii dowladda la doortay caleemisaarkii kadib, waxaa la qorsheeyey in la sameeyo wax la yidhaahdo maaragtay kulan dowladdu isugu timaado oo madaxtooyada iyo golaha wasiiradu ay u dhan yihiin, maaragtay ilaa agaasimayaasha guud. Qorshayaasha dowladda ayaa maaragtay wasaarad walba waxa ay qabanayso 5ta sano, iyadoo sanadka koowaad la hormarinayo, 24ta la hormarinayo, 24, 25 la hormarinayo. Muddo wiig ku dhow baa la waday programkaas. Deedna waxaa loo soo bandhigay, iyadoo weliba wasaarad kasta mandate-ka shaqada ugu jirta oo ay qaban karto iyadu u madax bannaanayd inay soo bandhigto himilooyinkeeda, soo bandhigto oo qorshaha guud ee 5ta sane laga duulayo. Qorshahaasi markuu soo dhammaaday, ilaa agaasima waaxeedada ilaa agaasimayaasha guud baa loo bandhigay oo 1000 gaadhaya. Deetana waxaa lagu xijiyey kulankii dowladda iyo dadweynaha oo caasimadda lagu qabtay, oo dad maaragtay 700 oo dhow ama ka badanba jaamacadda East Africa University aan inaga fogeyn howlkeeda weyn ee shirarka lagu qabtay, oo golaha wasiiradu maaragtay ay ka qayb galeen. Waxaad garanaysaa muxuu ahaayey in maaragtay dadka loo warramay oo la siiyey xogta dowladda meeshay marayso. Waxaa lagu xijiyey iyadoo weliba kulankaas sector kasta ama qeyb kasta oo qaabilsan sida arrimaha horumarinta, arrimaha dimuqraadiyiinta, arrimaha amniga, wax soo saarka, afar sector laysu raacsiiyey wasaaradihii dowladda oo shan shan ama toddoba wasaaradooda laysu raacshay, oo maarata qeyb kasta ay soo bandhigaysay wax ay dalkan u qaban doonta ee u qorshaysan ay soo bandhigaysay, dadweynuhuna uu su-aalaha weydiinayay oo su-aalaha halkaa lagu weydiinayay. Markaa taa ka gudubto, waxaa loo gudbay in la qorsheeyey xogtaa in dadweynahana ay u gudubto. Waxaa la qorsheeyey dalka koonfur iyo waqooyi, laamiga labadiisa dhinac iyo wixii hareeraha laamiga ka xiga in laysu qaybiyo. 23kii, 25kii, muxuu 23kii bishii July waa tii doorashada saddexda degmo inoo qabsoontay. 26kii, 27kii, 28kii madaxweynaha ayaa Godob Jiiraan tegey. Wuxuu ka bilaabay deegaanka ugu xiga maaragtay Garowe ku xiga ilaa Godob Jiiraan buu ku tegey. Waddaduu dib soo maray, tuulo kasta ama deegaan kasta oo ka tirsan gobolkaasuu soo maray, Garowe ku soo noqday. 4tii bisha koonfurta gobolka Nugaal buu ka bilaabay ilaa iyo Gaalkacyuu ku tegey. Muddo 2 bilood oo dhudhow ayuu joogay halkaa, iyadoo ay la socdaan xubnaha golaha wasiirada, gudoomiye xigeenka baarlamaanka iyo xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka. Laba shaqay hayeen oo golaha baarlamaankuna shaqadiisu hayay kormeerka hay'adaha dowladda say u shaqaynayaan, xubnaha wasiiraduna waxay hayeen hay'adaha dowladda hay'ad walba shaqadeedii sidii loo baahnaa inay u hayso. Deedna riboortka waxaa lagu soo wada noqonayay madaxweynaha. Shir waad garanaysaa, markii ugu horreysay baa Gaalkacyo waxaa lagu qabtay shirka golaha wasiirada 7dii bishii baan filayaa inay ahayd August inay ahayd. Shaqo fara badan baa laga qabtay. Shiriirkii nabadeynta baa laga qayb galay ilaa iyo madaxweynuhu uu furay, oo madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Puntland ay maaragtay caasimadda Mudug oo maaragtay madaxtooyada ay ku yeesheen shir ku yeesheen, shirarkii nabadeynta oo ay fureen, oo qabaa'ilkii muddo laga shaqaynayey, wasiirada iyo baarlamaanka ka shaqaynayeen iyo odayaashu iyo waxgaradku in laysu keeno oo nabad lagu soo dabaalo colaadii ka dhacday, in maaragtay gacanta lagu dhigo. Meel fiicanna ay marayso, wax shidi aan intaa ka dambeysay aanay ka dhicin. Dhinaca Sanaag haddaynu u baydhno, madaxweyne ku-xigeenka waxaa halkaa aaday gudoomiyaha baarlamaanka oo ay la socdaan kolayan dheer buu ahaa. 28 baabuur bay Garowe kaga baxeen, siyaasiyiin fara badan, xubno baarlamaanka ka mida, xubno golaha wasiirada, taliyayaal Jamcad weyn baa tagtay gobolka Sanaag iyo Highland bay mareen, dadweynahay kala qayb galeen, isimaday la kulmeen, waxgaradkay la kulmeen, su-aalaha la weydiinaya, waxa dowladdu qabanayso ee u qorshaysan iyo waxay qabatay. Dadku waxay tabanayaan bay sheeganayeen. Dhulkaa la marayo ilaa Godob Jiiraan ilaa iyo lagu tago muxuu Hadaftimo lagu tago oo lagu tago Dhahar, yani dadku waxa ay sheeganayaan baahidooda, baahiyo degdeg looga jawaabayaa jiray oo on spot la amrayay oo wax ka soo qabsoomayeen. Sidaad la socoto, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Warguduudo iyo inta biyaha laga qodaya waad ujeedaa, muxuu ahaaye dhul fara badan isla markiiba waxaa la bilaabay rugo caafimaad baa la furayey, kuwaa la qalabaynayey, waxaa la furayey stationaa la furayey, boliis baa la soo kordhinayey, taliyaal baa la keenayey. Yani shaqaa socotay oo shaqadii caasimadda lagu hayay baa waxaa loo geeyey dadkaa loo geeyey. Dadkuna baahida ay qabaan bay ka jawaabayeen oo sheeganayeen. Wixii marka on spot laga qaban karana waa laga qabanayay, wixii wasaaradaha iyo madaxtooyada lagula soo noqon karana waa lagu soo noqonayay. Waad la socotaa, dibadda laba wafti baa baxay. Waxaa baxay wafdi madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, qaaradda Yurub iyo Scandinavianka marayay oo bil hadda wareegayay oo dal kasta soo maray, laga bilaabo Jarmal laga bilaabo ilaa iyo Ingiriiska lagu gaadho oo Scandinavianka kor laga soo wareego. Qaaradda North America wasiir Cabdifaarax Juuxa iyo wafdi uu la socdaa marayay, bulshada maaragtay Soomaaliyeed iyo bulshada reer Puntland iyo muxuu ahaa siyaasiyiinta Maraykanka iyo kuwa maaragtay diblomaasiyiinta caalamiga iyo hay'adaha caalamiga intaba shirar la qaatay, ilaa iyo Congresska ilaa iyo Senatka in badan kala kulmay. Waxaa la bandhigayay aragtida dowlad dhiska ee Puntland baa la bandhigayay. Dadka reer Puntland waxaa iyo dad bulshada caalamka waxaa loo bandhigayay Puntland heerka ay maraysa dowladnimada la bandhigayay, waxay qabso horumarka, waxa ay doonaysa inay gaadho, kaalinta ay rabto inay ka buuxiso Soomaaliya, hiigsiga dowladnimada Soomaaliyeed mustaqbalka siday noqonayso, aragtida ay ka qabto ee federalismka ah bay xoojinaysay. Dadka aan ka warqabin oo dalka imana xogta horumarka iyo amniga iyo dhaqaaluhu meesha marayaa la siinayay. Haddii la isula soo noqdana waxay noqonaysaa in yani dadkii iyo dowladdii way is arkeen, ama dibad ha joogo ama ha joogo gudo, waa la isla ogyahay wax la qabanayo. Dadku waxay tabarayaan waa sheegteen. Wafdi kaloo bari aadeen iyana waa baxeen oo dhowaan wafdigii ugu dambeeyay oo baxa iyana bari bay aadeen insha Allah. Muxuu ahaayey, iyana hawshoodii bay wataan, sidii bay iyaguna u wadaan, sidii qolyihii hore u wadeen, oo weliba labadii tiim ka kooban oo xeer dejintii iyo ka kooban iyo xukuumaddii ka kooban oo iskorjoogteynayo oo laba ribood oo kala duwan isku meel iskula soo noqonayo, leeyahay haddaan wasiiradii nahay intanaanu xogtanaanu haynaa oo dadweynaha kasoo ururinay, haddaanu xildhibaanadii nahay annana tanaanu haynaa, hala iswaafajiyo, wixii laga qaban kara hala qaabayo. Wasaaraddii shaqadeeda kasoo bixi weeyey, isku duwihii shaqadiisa kasoo bixi waayey, hala adeega dadku siduu u gaadhayo, baahida ta laga jawaabi karayo hadda ta qorshaha ku jirta ee ballaangarays qorshaysnayd. Yani shaqo aad iyo aad u ballaaran baa socota. Amni weeye dalku, 750 kilomitr in ka badan, meeshii aad doonto baad istaagaysaa oo seexanaysaa oo ku gamaysaa.
Su-aalahaas iyo wixii ka soo baxa waa dul istaagi doonaa. Wasiir, xaaladaha sharaxday in badan oo ka midana waa bulshadu waa la socotaa, inta kalena markii wufuuddaasi iyo dadkaas soo laabtaan wixii dowladdu ka qabato waa la arki doonaa. Wasiir, dhinaca kale waxaa barbar socon karaa deegaanada aad sheegtay qeybtood, sida gobolka Bari oo kale markaan dul istaagno iyo si guudba Puntland markaan dul istaagno, dhaqaalaha baa cabasha ka jirta. Gobolka Bari markaan si gaar ugu noqdo, waa magaaladii dekedda, waa magaaladii ganacsiga caasimadda oo ahayd Puntland. Culays badan oo kooxaha dagaalama ama dowladda kasoo horjeeda sida IS oo kale culays ganacsiga saartay baa jira. Bulshaduna cabasho badan ka qabaan amni ahaan, dhaqaale ahaan, xaalad dalka awalba dhaqaaluhu uu hooseeyey. Arrimahaas dowladda maxaa uga qorshaysan xaaladda amni ee gobolka Bari?
Sidaad la socoto, sideedaba arrinta amnigu waxay u tahay 70% miisaaniyadda dalka iyo shaqada dalka amnigay ku baxdaa. Arrimaha nabaddiidka oo culayska ay dadka ku hayaan Soomaaliyeed guud ahaan ama ay caalamka ku hayaan ama ay ku hayaan dunida muslimka ay ku hayaan waa mid jirto aan la qarin karin. Hase ahaatee dowladda sidii muxuuha 5ta sano qorshaheeda lagu qorsheeyey waxay u tahay priority-ga koowaad amaba mudnaanaha koowaad bay leedahay amniga in wax laga qabto oo dhulka Puntland guud ahaantii uu meel lagu gami karo oo amniga noqdo oo dadku si amniya ku ganacsadaan oo si amniya deegaanadooda ku joogaan. Waa u qorshaysan tahay. War badan oo farxad leh baad ka maqli doontaa insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Markaad dul istaagto warkaas farxadda leh muxuu noqon doonaa?
War farxad leh baad ka maqli doontaa arrintaas. Qorshe weyn bay dowladdu arrintaa ka leedahay, gacantay gelin doontaa insha Allah. Nabaddiidka Puntland waa laga sifayn doonaa sidii 2017kii duulaanka weyn markay ahaayeen muxuu ahaa loo sifeeyey ee meel fog loo gaarsiiyey, xuduudaha looga tallaabiyey.
Kuwana madaxweynaha waad maqlaysay markuu ciidamada la dardaarmayey, ciidamada tabarka soo xidheeyey, kuwa daayarada noqday ee buuraha saaran, buuraha ciidamada Puntland kaga daba tegay, kii geed fulay geedkay kaga daba tegi doonaa, kii god galay godkaa lagu gubi doonaa, waa laga daba tegaya, waana laga sifayn doonaa dhagax iyo qar iyo godkay galaan.
Dagaal bay marka dowladdu qaadaysaa?
Waa lagu qaadi doonaa, waa la iska celin doonaa. Dadka reer Puntland iyo dowladooda oo iskaashanaya, shacab iyo dowladba, qurba joog iyo daljoogba, nabad dhul dowladi gacanta ku hayso oo dadkeedu ka taliyaan oo baqcad shaki laga qaba aanay jiri doonin baa laga dhigi doonaa insha Allah.
Gobolka Bari baa aadaynaa. Gobolka Bari waxaa jirta xiisad ka taagan, dad badan ay u arkaan dowladdu inay mar kale qorsheynayso dagaal inuu gobolkaas ka dhaco. Hay'ad la yihahdo PSF oo hay'adaha ammaanka Puntland ka mid ah ayaa dowladdu hore ugu dagaalameen halkaasi, dhowr sano ayaa kasoo wareegtay, shacabku waa barakaceen, khasaaraa dhacay. Inaad hadda dagaal kale iyo qorshihii socdaba aad dadku cabsi uga qabaa iyo dhaqdhaqaaqa socda iyo warqadaha idinka soo baxay iyo jawaaba idinku aad bixiseen laftigeeda, xaaladdaas dowladdu ma dagaal bay qorsheynaysaa?
Kaga shubo eDahabka adiga oo garaacaya *102#.
Bari waa ammaan, belena kama jirto. Ninkii bela wadaa isagay ku kooban tahay, bila saadinaya isagay ku kooban tahay. Dowladdu cidna la dagaalami mayso, dowladna dalkan iyada u ah, sharcigeedu waa ka fulayaa. Public dadkeeda, dadweynaheeda iyo shacabkeedu waa ka raacsan yahay, waa ku raacsan yahay. Kuwii doorashada qof iyo cod galay bay ahaayeen, kuyuga u galay iyagoon weliba qof qof riixin ay doorasho dhammaatay, golayaal deegaan dhistay. Ammaanka dalka way ka shaqaynaysaa dowladdu, sharciguna waa ka fulayaa. Dadka Puntland iyo dowladdooda isku raacsan, xaqna waa u leeyihiin dadku inay ammaan helaan oo ay dowladnimada hoos joogaan. Cidna dowladdu duulaanku maaha.
Xiisadda ka jirta waxaa saldhig u ah in hay'addaasi waa dhaweyd ay cabasho ka muujisay isticmaalka garoonka Boosaaso oo ay tiri waxaa la diiday dhaawacyada ciidanka iyaga inaan marsiino, madaxda hay'addu inay ka dhoofaan kana soo degaan, tallaabaana qaadaynaa. Arrintaas cabsi bay abuurtay, maalin baa diyaaraduhu baaqdeen xitaa. Marka weli dadku tuunkaas waa qabaan.
Diyaaraduhu ma baaqanin. Ethiopian Airlines flightkeedii waxay ku dejisay meesha la yidhahdo muxuu ahaaye Garowe, waxay ku dejisay rakaabkii ay Boosaaso u gudbin lahayd uun baanay Boosaaso geynin. Diyaaraddaanana way baaqatay. Ana waxaan qiyaasayaa arrintaa inay ku lug lahaa Xasan xiisadu ka shaqeeyay inay ahayd. Hadduuba u diidan yahay Caabud Waaq diyaaradu ka degaan. Hore uga shaqeeyay xiisada noocaasa. Marka xiisadaasi Villa Wardhigley bay ka timi. Waxyaabaha iyadu buubuuninaysa weeyaan. Qaybta kale ee su-aasha, dalku hal maamul buu leeyahay, laba maamul kama jiraan. Garoonka cid la isticmaali kartaa dowladda ma jirto. Dadka publicgii qofku danihiisa shakhsiga ah buu usoo marayaa isagoo baasaboorkiisa iyo tikidhkiisa iyo meeshuu ku socday iyo la garanayo waxa uu yahay iyo flightka u buukin garaysan buu marayaa. Hadday kaarga usoo degayso iyo hadduu mid dhoofsanayo, hadduu isagu dhoofayo, hadduu caafimaad u socday iyo waxa weeyaan wuxuu wataa waa nidaam dawliya, waraaquu wataa, queue buu gelayaa, queuegaasuu dhinaciisa ka gelayaa, waa loo adeegaya. Laakiin cid awood dowlad u sheegan karta wale waan la isticmaalaynaa, kelmadaas waa gef weeye, ciddii ay ka timi way ku koobanta.
Hay'ad amni weeye, dhaawac ciidanay leedahay.
Hay'ad amni dowladda inay ka amar qaadato weeye. Hay'ad amni oo gaari ma jirto, dowlad dowlad ku hoos nooli ma jirto.
Hadda hay'addaas idinkama amar qaadato?
Dee ninka saa u hadlay ma amar qaadasho halkaa ku jirta? In isagii lasoo weydiiyo weeyaan. Aniga taas maaha. Ninkii saa yidhi baad soo weydiinaysa, waxaad leedahay ma dowlad baa dalka u tahay mise laba dowladood oo wada nool baa tihiin? Su-aalaha isaga soo weydiiyey. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa dowladda maamusha dalka, airportka qofkii shakhsiya ama shirkaddii dani ka soo gasho nidaamka wadada saxa ee sharciga ah ee dadku u maraya, shirkaduhu u marayaan bay maraysaa.
Waayahay, isla xiisadahaas dhacay Puntland inta doorashooyinka lagu jira, xiisadaha dhacay, dagaalkaas oo kalaa dhacay, dad caafimaad qabay baa dhaawacmay, kuwaa dhintay, kuwaa weli sariiro u saaran xaaladihii ka dhashay, ama dagaaladii Garowe ka dhacay ha noqdeen ama Boosaaso ha noqdeen ama kolley xiisadahaas dagaalada dhacay. Weli cid looma maxkamadayn, cid looma xukumin, cid darajada loogama qaadin. Dhinacyadii dagaalamay iskooda u heshiiyeen, dadkii lagu dul dagaalamay weli waa iska sidoodii. Mas-uuliyaddaas dowladnimada Puntland dhinacay uga dhacaysaa?
Maamada sideed kama maqashay, daraawiishay gacani waxay goysay leedahay. Ninkii wax dilay isaga iyo waxaa ka xisaabtamaya muxuu ahaay ciddii u dilay iyo si u dilay. Marba dagaalku xaqi dowladdu sharci inay fulisay xaq u leedahay. Haddii sharciga laga hor yimaado, wax kas qiimo kasta ha ku kacdo markaas, maaragtay, si kasta ha loo maareeyo nolosha. Horta sideedaba khasaare iyo faa'iido labadaba way leedahay. Dowladduna dowladnimaduna kala amar qaadashay leedahay.
Dowlad isdhinac soco horta sidiisaba wax tala isdhinac socotaa ma jirto. Taladu way isdaba socotaa, laakiin tala isdhinac socotaa ma jirto. Dowladda waa la daba soconaya, la hor soconaya, lana dhinac socon maayo.
Isla arrimahaas la xisaabtan la'aanta dowladdu samaynayso waxaa ka mid ah xabsiga Boosaaso maxaabiis baa ka baxsatay, tiradii ugu badnayd abid ee xabsi ka baxsata Soomaaliya, 400 oo maxaabiis wax ku dhawaa baxsaday. Rag tuuno badan oo adag loo haystay, ama Shabaab ha noqdeen ama Daacish ha noqdeen, baa ka mid ah. Gaalkacyaa u dambeysay, madaxweynaha safar usii ah waxaa baxsaday tuhmanayaal loo haysto ama eedeysanayaal loo haysto ama xukunno ku dhaceenba oo loo haysto Shabaab inay dad laayeen. Cid lala wadaagay iyo cid loo xiray iyo war laga soo saaray iyo tallaabo la qaaday midna ma jirto. Marka nidaamka dowladnimada iyadana bal sharaxaad ka bixin ficilada noocaas inay dhacaan, dadkii dowladda loo ahaana aan waxba loo sheegin.
Soomaalida waxay tidhaahdaa, muxuu ahaayey, xadhkageel ma wada xidhaan, hadday xidhaanna ma wada adkeeyaan. Talada dee horta lama wadaago, arrimaha amnigana lama wadaago. Arrimaha amnigu wax markaa dadka khuseeyo gaara mooyaane oo maxkamadaha iyo wax lamida laga ogaado mooyaane, arrimaha amnigu dee publiga ma khuseeyaan. Waxaanu ku faraxsanahay khasarayaasha ugu yar ee Soomaaliya ka dhaca, kuwii ugu yaraa ka dhacay dalkeena. Waad ogtay intaas maalin walba waxbaa la qarxinayaa, maalin walba waxbaa la dilayaa, maalin walba dhul baa la weerarayaa, waxbaa dam laga siinayaa, ciidamo degan baa loo imanaya, dam laga siinaya, aan qof ka noolaanayn. Khasaarayaasha ugu sahlan ee na soo gaadhay oo nimankaas xagjirka iyo mu'aamaradaha siyaasadda oo wada socda duulaanka inagu yihiin, khasaarayaasha ugu sahlan ee ina soo gaadhay bay ka mid yihiin. Inay saa u dhacaan ma ahayn. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay mu'aamarada ahayd oo maaragtay dee ay mu'aamarada ahayd. Waad la socotaa kuwii Gaalkacyo in lasoo qabtay badankoodii. Waxaan filayaa aada og tahay in lasoo qabtay badankoodii lasoo wada qabtay. Marka dee inay kartidaas leedahay iyadoo la mu'aamaradeeyey oo inside ay dhacday shaqo ah ay dhacday, waa shaqo gaar ah oo yani muxuu ahaa ammaanku, yani sidii loo maamulay, cidda xilka laga qaaday, cidda laga qaadi doono, cidda baadhid weli lagu wado, waa shaqo dowladdu gaara weeye, wax public uu la wadaago.
Cid baa jirta marka hadda adinku dowladnimo ahaan si hoose xitaa xilka looga qaadaa ama lala xisaabtamo?
Ogaa dadka may dhaxayn, ciidan baa ilaalinaya soo maha, cid baa la wadaagtaa, waa in loogu yimaado soo maha, mas'uuliyadda cid kala wadaagto oo shiftigu isbedelo oo yani qofka haddii meesha laga saaray maxkamad ka saarto oo la yidhaahdo waraaqa lagaga saaro oo meel xera iska furan ma ahayn. Marka hadday iyagu iskood u baxsadeen oo xirfad ay leeyihiin ku baxsadeen iyo haddii lala shaqeeyeyba, waa shaqa dowladeed. Baaritaan baa ka socda. Waftigii ballaanaa ee madaxweynuhu waday iyo saraakiishii iyo maxkamadihii iyo maaragtay waxay u tageen waxyaabaha qaarkood, shaqooyinka qaarkood baaris baa socotay oo saraakiisha inuu gaar ula shireeyey, maxkamadaha gaar loola shireeyey, booliiska gaar loola shireeyey, baaritaan baa la sameeyey aad u tiro badan. Marka taasi waxay u gacanta ciidamada ammaanka iyo maxkamad.
Natiijada goorma dadka la wadaagaysa?
No, taa dadka lalama wadaagay. Maxkamad hadday dhacdo, maxkamaduhu waa public baa lagu qaadaa oo xitaa iyadoo live-na loo qaado.
In maxaabiisa baxsatay, ciddii mas'uulka ka ahayd in public la keeno oo lagu maxkamaday, dadku ogaadaan natiijada ka dhalatay, ma qarinaysaan iyadana?
Maya, taa media camera baa lasoo fadhiisiiyaa taas, laakiin dee iyadoon baaris lasoo dhammaystirin, iyadoon maxkamad la saarin, dee lama odhan karo goormaad natiijada ogaanaynaa oo public ogaanaysa.
Tii Boosaaso cidna looma baalkayn, dhowr sana ka soo wareegay.
Walaahi taa mooji ma garanayo muxuu ahaa xilligay ahayd baa anugu haddeer ma xusuusta runtii.
Tii oo kale amay noqotaa Gaalkacyana?
Maya, tii noqon mayso. Horta waad ogtahay dee dadka in lasoo qabtay, dadka in lasoo qabtay soo ma ogid?
Qayb ka mid ah.
Qayb ka mid ah laba qof baa markii ugu dambeysay baxsad ahaa oo iyagana lagu daba joogay, ayaan filaya iyagana lasoo qaban doono. 12 bay ahaayeen. Waxa weeyaan already waxa weeyaan 10 waa lasoo qabtay isla markiiba iyadoon saacada ka soo wareegin. Marka gacanta dowladda Puntland inay dheer tahay saa taas u garanaysaa.
Dhowaan waxaa jira gaadiid xamuul oo dadan oo ciidanka Puntland hogaaminayo ayaa gudaha Puntland soo galay, xuduudda Etoobiya ka soo galeen. Waxaa aada loo qaadaa dhigay inay hub sidaan Puntland ee Etoobiya ka soo iibsatay. Lama faahfaahin ilaa iyo hadda. Gaadiidkaas maxay ahaayeen, maxayse u sideen Puntland oo aad nala wadaagi lahayd?
Oo horta yaa loo faahfaahin lahaa?
Gaadiid intaa tiro la-eg oo ciidan hogaaminayo oo gudaha soo galay, tuhun bay dhaliyeen inaad hub soo iibsateen.
Muxuu ahay Maxamedow, imise gaadiid baa wadada Candhamidle maalintii mara? Haddaad tiriso 200 waa martaan dedan oo soconaya. Waa maxaa laba ku gaara?
Kaga shubo eDahabka adiga oo garaacaya *102#.
Waxaa ku gaara inay ciidan hogaaminayeen, in dagaal dhacay tulooyinkii deegaanada ay soo marayeen, ciidan badan loo diray, ilaa lix toddoba technica baabuur noocaas ay daba socdaan Oo saa loo lalinayo oo loo buunbuuniyey oo xaalad inay ku jirto aad dareemaysid, ilan gaadiid xamuul sida Puntland amni darrada kama jirto. Haddii aad leedahay se Puntland amni darrada ka jirto, gaariga Boosaaso ka baxo ilaa Beledweyne socon jiray gaadiid ba hadda kadib lagu darayaa, waa xaalad soo korortay u baahan dadka la wadaagtaan. Hadday gaadiidkan wax idinka idin gaara wadeenna, dadka la wadaaga, waxaad tirahda waxaasay noo wadeen.
Horta xuduuddaa dheer aan la wadaagno Etoobiya hanti badan baa marta, innagana way naga tagtaa, waa gashaa, waxaa ka soo degaa dekedaheenna in badanoo ka mid ilaa iyo deegaanka Soomaalida ilaa Oromiya u gudubtaa. Oromiya qudaarta ka timaada waa innagana waa inoo timaadaa, iyadoo boqolaal baabuura haddaanay qudaartaasi soo gelin subaxa waad ogtahay inaanay ascaarta suuqyadeenu inay isbedelayso.
Marka ma qudaar baa ilaalinayseen?
Waxaad la socotaa in muxuu ahaayey baabuurta dhowaan inay shilaal ka dhaceen meesha la yidhaahdo xuduudda Etoobiya iyo udhexaysa Galmudug, in shilaal ka dhaceen saas oo kale ah. Waxaa iska bilaabmay tuhun baabuurkii shiraaqanba haddii la doono. Kenya waxaa laga yaqaanaa Messi, tuug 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 baa laga yaqaanaa. Tuug qof haddii lagu yidhaahdo wuu cararaya, meel boolis joogu raadsanaya. Haddii kale dadka babliga taari qorta u gelinaya oo shidaal ku shubaya waa gubayaan. Baabuur shiraacan oo meel iska maraya oo dadkii lahaa wataan oo badeecad sida muxuu ahaaye ay ganacsi u wataan, haddii muxuu ahaaye qola xasaradeed soo tidhaahdo hubbaad sidaan oo waa idin dhacaynaa, dee waxa weeyaan waa qaylo dhallaansanaya, waxay odhanaya waa nala dhacaya. Waxaa jira muxuu ahaayey ammaan darro sideeda oo kale waa dhacdaa, oo hantida la kala dhaco waa dhici kartaa. Dad wax isu sheeganayo iyagoon maxkamada isla aadin inay wax kala qabsadaan waa dhacdaa. Ciddii markaa xuduudaha Puntland dowladda ammaan baa ka saaray. Ciddii cabatoo tidhaahda ammaanka iyaga khatar buu ku jiraa, dee dowladdu way ilaalinaysaa.
Gaadiidka maxaa saarnaa?
Dee gaadiidka maxaa saaraa? Etoobiya waxaana u iman jiray.
Qudaar baa saaran miya?
Xasan hadduu kooxiisa qaylinayso oo Jimcadda Qurumaha dhexaysa qoraaqa u diraysay, hadday digir u baahan yihiin.
Gaadiidka wixii saarnaa, wasiir, dadka la wadaag.
May, lama dee gadaa maxaanu kala wadaagnaa? Way maraan maalin walba.
Gaadiidka idinkaa ilaalinaya dowladda hay u gurmaday, hantidii saarnayd gaadiidkaas ee tiknikada intaa la eg loo diray, wixii saarnaa wax qiimo leh weeye oo naf iyo maalba lagu ilaashay. Haye.
Iga dhegeysa, wixii saaraa dadkii watay gaadiidkaasi hantidooda u saaray. Baabuurku waa qaali, hantida saaran waa qaali, 24 tan buu qaadaa, hantida saaran waa qaali, malaayiin bay tegeysaa haddii la isu geeyo, boqolaal kun bay tegeysaa. Dadkii lahaa baa cawdo, waxay ammaanka iyo ikhtar baan waa nala dhacaya. Dowladda xaq baa ka saaray inay difaacdo. Markii meeshii ay ammaan ku helaan farahay ka qaadaysaa dowladdu, waddadaasay ammaan ku helaan soo gaarsiiso, dabeedna meeshii badeecadooda wadeen bay la aadeen.
Marka hub ma liidmada wadin, hub ma saarnay?
Oo hubkaas xaq baa horta, hub haddii naloo keeno xaq baan u leenahay taas ammaanka iyaga inaanu ilaalino annagaa xaq naga saaray. Haddaan doon nuclear baanu keensanayna.
Laba mid iswaafaji: inaa ammaankiina xaq u leedihiin oo hub soo iibsan kartaan, iyo wixii gaadiidka saarnaa inaad tirahdo qudaar bay ahaayeen. Iswaafaji: ama hub baan soo iibsanay oo meesha kasoo gadanay oo annagaa ilaashanaynay, ama gaadiidkaas gaadiid shacab leeyahay oo waxaasaa saarnaa. Waxaan rabnaa inaan si faahfaahsan muwaadiniinta Puntland iyo aniguba waraysiga kaa qaaday, waxaan rabnaa inaan war faahfaahsan ka hayno gaadiidka maxaa saarnaa, wasiir.
Waxaa ku faraxdaan dad muwaadiniina oo reer Puntland oo badeeca u raran tahay baa ammaankooda u baqay iyo gaadiidkooda, waa nala dhacayaa baabuurtayda, waa nala handadayaa bay yidhahdeen. Dowladdana xaq baa ka saaran, waa dastuuri, xaq baa ka saaran xuduudaha Puntland qofka ku nool ee ku safraya inay ammaankiisa ilaaliso.
Wasiir, maanta ma waxaan kaa qoraa 26 sano kadib candhameedlayaasha Puntland iyo gobollada u kala safraya technical lagu dari doono amni darro darteed?
Ma lagu dari maayo. Booliis waddada marayo oo sayranka iyo codka yeedhinayo meel ku socda soo ma aragtid? Marka qaarkood xaalad baa loogu yeedhay, soo maaha? Dee taasoo kale ahayd, waa loo yeedhay, waxa dadkii watay baa u yeedhay oo yidhi waa ammaanka iyagaan u baqnay, oo xuduudihii goobihii ay soo gaadheen baa soo ribood gareey oo yidhi gaadiid baa halkan maraya, dadka wataa ay leeyihiin ammaanka iyagaan u baqnay.
Inaad lacag qaadeen, Etoobiya hub ka soo gadateen, hubka gaadiid laydiin soo saaray ma jirto?
Horta reer Puntland hadday hub gadanayso xaq bay u leedahay. Hubka caalamku ku deeqo Villa Wardhiigley waad ogtahay, ilaa iyo Macawisley baa loo qaybiyey oo muxuu ahaayey hadda xitaa Al-Shabaab baa wata hubkii dowladda loo keenay, Al-Shabaab baa wata maanta. Waad aragtay baabuurta tiknikada ee qafilnayd ee rasaastu aanay karayn. Marka mana qaybiso, ma tidhaahdo xaggee baa ammaanka u baahan in laga kabo dalka. Aan Puntland baa keligeed furin ku jirto oo Soomaaliya oo dhan xeebaha waxay kaga soo duuli lahaa ka ilaalinaysee, aan wax ka siino ma tidhaahdo.
Warkaa hubka inaan ka baxaan rabaaye, hadda gaadiidkii yimid hub idiinma wadin?
Gaadiidkaasi ganacsata Soomaaliyeed baa wadatay, iyagaa ammaankooda u baqay, iyagaa yidhi muxuu ahaaye ammaanka iyagaan u baqaynaa. Xaq baa ay u leeyihiin, waa cashuur bixiyaal, laysan bay goostaan, badeecadooda way cashuurtaan, in la ilaaliyo ammaankooda xaq bay u leeyihiin.
Ganacsadaas maxay wadeen marka?
Maxay wadeen? Qudaar bay wadeen.
Waxaan usoo gelaynaa laba su'aalood Puntland ku saabsan, kadibna waa gabagabaynaynaa. Doorashooyinka degmooyinka Puntland ka qabsoomay ee golayaasha deegaanka, degmooyin ka mid ah Oo 23-kii doorashadooda dhacday baan weli golayaashii la fariisin. Degmooyinka qaar oo gobolka Mudug ku yaalla doodda waxay ka taagan tahay ururkii Kaah ee dowladda oo waraysi ay bixiyeen ku sheegay in ay ishaysa dhexdooda ah, xildhibaanadii dhexdooda ah ay u jiro. Marka in kuwii 23-kii ay golayaashii deegaanka weli maayara dooran, dadkii qoraxda u istaagay ay sanad iyo siyaado ka badan sugayaan, naawilayaan in maamuladii degmooyinkaas ay doorteen iyo xildhibaanadooda u shaqeeyaan, bal warnaga sii iyadana.
Waa su-aal fiican. Waad garanaysaa, waa 33 degmo, soo maaha? Hadday laba dadkii ay doorteen isku raaci waayeen sidii loo doortay in loo shaqeeyo, waxa weeyaan faa'iidada iyo khasaaraha nolosha ka timaaday ka mid tahay. Waxaa dhici karta inay baraarugi doonaan xilli oo dee ay waqti qaadato oo ay la qabsan doonaan oo arki doonaan degmooyinkii kale inay ka tageen oo shaqaysanayaan oo ay maamulayaan oo yacni wixii loo doortay maamulayaan. Marka waxaan filayaa waa weli waa success baa laga guul fiican baa laga gaadhay, hadday ama laba tahay ama mid tahay. Inta golihii deegaanka ee dhowr iyo tobanka ahaa uu isku wareegayo, isagii isku haysto dhexdiisa, xubnihii siday wax u maamula lahaan isku haystaan, waa arrin loo kala horto, waana arrin farsamo. Laakiin waxaa ka weyn bigger pictureka weyn, sawirka guud baa ka weyn oo guusha laga gaadhay in 33 degmo doorasho laga qabtay, ammaan ay ku dhaceen, badankoodii 99% ay golayaashoodii deegaan ku shaqeeyaan. Taasaa ka weyn.
Waayahay, arrimaha xeerka warbaahinta Puntland baan usoo wareegeynaa. Maalin dhawd cutubyaa lagu daray, waa lasoo baarlamaanka uu kasoo gudbay, madaxweynaha la sugaya inuu saxiixo. Cutubyada ku darteen ama baarlamaanku ha soo hadal qaado ama idinku baad raacisaane, maxay ahaayeen saddex cutub in lagu daray?
Waxaa lagu daray cutubka la yidhaahdo muxuu ahaayey wacyigelinta. Waxaa lagu daray muxuu ahaayey cutubka xayeysiiska. Waxaa lagu daray cutubka baraha bulshada. Saddexda cutub baa lagu daray. Saddexda cutub mid walba xeer gaar uu ahaa keligiisa golaha wasiirada la keenay. Haddii laga dooday, waxaa la yidhi maadaama xeerkii warbaahinta hore u jiray amay ka fudud tahay si uu hal xeer u noqdo, cutubyo ka mid a iyadoon kii warbaahinta waxba laga bedelin in saddex cutub lagu kordhiyo oo saas uu ku noqdo xeerka warbaahinta amay ku fududahay. Saasaana la iskaga hadlay, baarlamaanka uu ku tegey, baarlamaankana saas uu kaga gudbay.
Xeerka waxaa ku jira qodobo ay ka mid yihiin dadka isticmaala baraha bulshada ama YouTube ama Facebook ha noqoto ee haysta qiyaastii 100,000 dad ay la socdaan waxa uu soo dhigo, in lagu dabaqi doono haddii maxkamadaha looga yeero ama sharci la rabo in lala tiigsado in xeerka warbaahinta uu qabanayo. Marka taasan baa sharaxaad ka bixi.
Horta adduunka dee waxaan lahayn wax iska mutlaqo iska furan ma jiro. Albaab iska furan dunida kama jiro. Albaabka markii loo baahdana waa la xidhaa, markii loo baahdana waa la furaa. Wax iska furan oo aan wax sharci xidhan ma jiraan. Xeerarka markii la qorayay warbaahinta waa lagala tashaday, waad la socotaa. Golaha wasiiraha ka soo dooday, la taliyayaal buu soo maray, wasaaradda cadaaladdu soo gaar u soo maray, muxuu ahay la taliyayaasha sharciga buu soo maray, madaxtooyada, golaha wasiiruu yimi, wuxuu yimi baarlamaan buu yimi, bahda warbaahinta lagala tashaday. Waxaa la isku raacsan yahay inuu yahay wixii ay u baahnayd, waayo qof maanta 100,000 oo qof wax u sheegi kara, hal mar wax u sheegi kara, aragti ka soo fushay isaga uu isagu u sheegay, saameynta ay yeelanayaan haddii wax ka dhalanayaan oo maaragtay waxyeella ka imanayso, dee waynay jiraan xeer uu og yahay oo qabanaya waynu jiraa. Sidaa awgeed waynu og yahay inaanu ku dhaqaaqin waxa hadduu ku dhaqaaqo waxa ka imanaya waynu og yahay. Haddii laakiin og yahay biyaha badda intuu galo markuu rabana ka baxayo, dee suu doona u dhaqmaya. Laakiin dunida ma jiro xorriyatul qowl iska fasaxay ma jiro. Miyaad maqashay dagaalka Ciraaq markuu socday, muxuu ahaaye Maraykanka iyo Ciraaq, waxaan ka xasuusataa miyaad wariye kasoo berinaya weligaa miyaad maqashay in CNN to muxuu ahaay wariyihii ciidanka la socday?
Way xadideen, waxaa la xadiday, waxaa la baahin.
Macal kuwii jasiire ee Baqdaad joogay in la laayay waad ogeyd, madaxa lagu dhuftay gebigoodaba si aanay waxba ugu tabin, waxna dhintaan waxna uga baxaan dalka.
Marka idinku ma xadidnaantaasaa gelinaysaan dadka?
Maya, xadidnaanta gelin mayno, laakiin waxaad ogaataa inaanu ka horeyno kuwa sheeganaya inay dimuqraadiyad iyo xorriyatul qowl iyo wax walba haystaan. Iyagu saa uma shaqeeyaan, laakiin anagu waad og tahay in miyaad maqashay wariyaha Puntland lagu xidhay years and years? Goormaa la xidhay?
Dhowr baa hadda u dambeeyay maalmahan.
Maya, cid loo xidhay wariyanimo cid loo xidhay ma jirtee. Haddaa wax kale sheeg, qof dadka kicinayo amaan xumo samaynayo oo muxuu ahaayey haadhe, laakiin wariyuu ahaa oo hebel oo wariye ah oo laysan wariyanimo haysto.
Wasiir, arrinta xiritaanka wariyaashu way soo noqnoqotay dhowr jeer baana ay hor u dhacay ama dowladii ka horreeyay ama dowladahanba hadda intay jireen.
Maya, 4 sano hadii lasoo dhaafay inay Puntland ka dhacday ama saddexdii sano xitaa waad ka eegi kartaa, muxuu ahaaye, ururka warbaahinta, muxuu ahaaye, reportkooda sanadlaha ah iyo ama iyo muxuu ahaaye, waad ka eegi kartaa inaanay dhicin cid aragtidiisa loo xidhay wariyanimo Puntland, inaanay dhicin 4tii sane u dambeysay.
Marka waa iska daysan, wariyaasha ma xiri doontaan?
Ninkii doonaya inuu dhoofo oo Canada aado, muxuu ahaaye, sharciga ha ka boodo, deedna isagay sharcigu hays heleen, ha la xidho, deedna si ugu fududaado sponsorka Canada ugu fudud.
Marka waxaad leedahay hadda wariye dambe oo aragtidiisa loo xiri doonaa ma jirto?
May aragti may dimuqraadi waa leeyahay oo waad aragtay maalin walba waxa weeyaan warka suuqa yaalla waad aragtay, qof la daba joogo la carsanaya baad arag, laakiin qofkii sharciga ku xadgudba oo isagii sharcigu is helaya sida xeerka waxaa loo samaystay inuu qofka xakameeyo, soo maaha?
Wariyaasha badi waxaa lagu haystaa wax dhacay oo deegaanka ka dhacay oo taagan oo caddaymo leh, hadday tabiyaan dhibsasho dowladda abaajirta ama culays lasoo saarayo.
Dhibsasho dowladda maaha. Eeg, waxaa jira wariyuhu wax xunsheeg keliya inuu ahaado maaha.
Wixii jira in la sheego xunsheeg maaha, wasiir.
Maya, waxusheeg weeyaan.
Wixii jira haddii la sheego.
Waxusheeg waa yihiin. Haddaad maanta, muxuu ahaayey, aad aragto, muxuu ahaayey, aad maqasho waxbaa dhacay oo wixii adaan hubin aad tidhaahdo balaaye baas baa halkaa ka dhacday oo halkaa waa lagu rogmaday, soo waxusheeg maaha. Wariyuhu soo maaha kii marka hore laga rabay inuu hubiyo waxaas inuu jiro, inuu muxuu ahaayey, hadduu isagu aragti ahaa, eyewitness ahaa oo goobjoog ahaa, okay. Haddaanu goobjoog ahayn, inuu cid ka soo xigtay, inuu cid labaad ama cid saddexaad ka soo xigto. Haddii aanay dani ku jirinna inuu farahaba ka qaado oo dhibta uu keenayo iyo wanaa iyo inuu khayrkiisa, haddii sharkiisu badan yahay xitaa inuu ka tago, xigmad baa ku jirta. Waay, muxuu uga baahan yahay wax wanaagsan uu sheego miyuu waayey inuu wax uu sheegayo uun?
Wariyuhu wuxuu bulshada u gudbiyaa dhacdo kasta oo dhacday oo tixraaca leh, caddayn leh. Haddii dhacdooyinkaas la tabiyo, dowladduna ay dhacdooyinkaas jeclaysanaynin, tallaabaa ka qaadaysaan?
Dowlad cidba tallaaba kama qaado. Dalkaa iska furan oo qof waliba iska noolow la yidhi. Haddii dowladdu cid tallaabo ka qaadanayso, dad badan baa dalka ka carari lahaa. Waayo sharciga qof saacad walba ku xadgudbaya, markii mar walba lasoo xidho leeyahay, maxkamad lagu keeno leeyahay, okay, waad xadgudubtay, waa ku caddahay, maraggii waa kan, cadaymihii waa kan, qiraalkaagii waa kan, uu xadhig ku galo, dad badan baa carari lahaa, is odhan lahaa mar haddaadan sharciga u hoggaansamayn iska daa haddaba, muxuu ahaa, mihnadana iskaga tag, muxuu maaragtay, halkana iskaga tag oo baadiyaha iskaga noolaan lahaa.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii koowaad ee waraysiga wasiir Maxamuud Caydiid aan kula yeelanay Garow.